Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Si toosa waxaa inoogu socda cashirkii dabiib iyo dadaal, Team Blue Diamond. Soo dhawaada. Dhiirigelinta sideedaba bandar waaye, si guud iyo si gaarba ila socdaya insha Allah. Waa diyaar, laakiin wax ka qabadka danihiina khaas waaye. Qof walba waa u level, okay? Laysma ogo. Dad baa Ilaahay wax siiye, dad baa weli ku tala jiro ama raad haayo. Qofaan tale isla hayn, qofaa tale isla haayo, qofay u wacan tahay, qofay ka qalloocan tahay. You never know. Qof walba meelay u maraysaa, qof walba qumanihiisa ayay qoorta ugu jiray tir Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhegeysi waa meel dhiirigelin waaye. Hayehe, welcome aa idin leeyahay. Dhiirigelinta ka faa'iidaysta. Intiina aan la shaqeyna nafaqada dabagala. Waxaan joognaa qolka nadiifinta riximka. Goorma horta rixim la nadiifiyaa? Waa goorkii lagala kulmo cilad. 30-ka, 40-ka, 50-ka isku fiirso. Saddexdaas da waa laga yaabaa gabdho 30-ka ka yar inay cilado kala tabtaan riximka. Anigu dhowr iyo toban sanaa jiray goorkaan jucjuc kala kulmay, dhowr iyo toban sano. Okay, aadaan u yaraa. Markaa caada keenaba waa igu bilaabatay. Marka you never know goorka xoogaa hirihiri kugu bilaabayo, laakiin inta badan markaad xoogaa muddo soo caadooto baa laga yaabaa inuu buuq keeno. So lasay 15 jiraaba ku qaangaartay, by 30 juucuu keenay. 15-kii sano ee lasoo dhaafay hormoonka sabooduu rabay, nafaquu rabay. Gambarkiina soo jiita, dhiirigelinta dhagaysta, adinkuba qiyaasa. Waayo dadkii lasoo bursadaa meeshaan buuxo oo ku nasto ama brograamka fadhiyo oo isla tacaal ku raad joogo. Marka adinkaba qiyaasa. Meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Hadalku wuxuu kaa caawiyaa inaad micnaha fahanto, laakiin hadalku dawadii la liqayo maaha, nafaqadii la cabayo maaha. Rag iyo dumarba jucjuc wuu imaadaa. Allaha keeno khayr. Soo dhawaada. Riximka horta goormaa la nadiifiyaa? Soo dabcan saan u sheegayba, goorkii wax lagala kulmo qaybta taranka, ama aad caadoon weydo, ama Allah baxshee uur qaadista kugu adkaato, ama goorka ilmuhu soo dhacaan. Gabadhaha qaarkood uur way qaadi karaan, laakiin siday u qaadi karaan uma sidi karaan. Marka in dhakhtar la wareysto, qoys ahaan la tashto, calaacalkii meereysigii waqti dhumiska la joojiyo. Qaas ahaan waqtiga wuxuu aad muhiim ugu yahay xaajeemacii sawjadda. Okay, gabar kasta ee xaasa waqtigeeda waa muhiim. Gabadhaan xaas ahayna Allaha u kaso inay noqoto maalinteeda maalin kheyr leh, xaas inay noqoto Allaha u kaso. Waayo taranku waa muhiim. Waddada loo maro waa waddo duco u baahan, daryeel nafaqana aan ka maarmin. Marka insha Allah tartiibtiina dhegeysta. Goormaa rixim la nadiifiyaa? Goor walba riximka lama nadiifiyo. Waxaa la nadiifiyaa ama la raad raacaa nadiifinta riximka goorkii cilad laga tabto ama cilad lagala kulmo. Dhaqaatiirtu waxay sameeyaan qofka ama way u dayriyaan ama iska daayaba kula taliyaan ama aan ku xaaqnay dhahaan, hadba wixii cilada ee meesha ka jiro. Soo xaaqidda inta badan waxay gabdhaha ku dhiirigeliyaan markay ilmo ka dilmaan gabadha. Tabardarradaadana way dareemayaan, because riximku waa xibin isnadiifida, waa xibin wixii ku jiro oo wasaqa iska soo saarta waa. Laakiin haddaadan tabar haysanin, xageed ka keenaysaa energyga isku nadiifi lahayd? Okay. Haddaa guri degan tahay oo guriga aa ku nooshahay jikadu wax yaalada aynan lahayn oo qol iska ebra yahay, dan cunno gurigaas kuma kari kartid haddaadan si kale u farsameynin, sax? Laakiin hadduu madbaqa ama jikada camiran yahay oo wax allaale wixii weel iyo shoolad iyo wax walba yaalaan, waxaad u baahan tahay uun cunadii, sax? Ilaa wax walba uu ku yaalaana. Riximka marka waa mashiin, wuxuuna rabaa tabar. Hadday ciladu jirto, way iska wasaq bixiyaa cilada. Ilaa waa xibin caadooto bishii mar, waa xibin intaa korinayso 30-ka cisho bishii ugxaan diyaarinayso qoyaan ama dhalodhalo, isku dayaysa inaadan adigu joogsan ama hakanin ama aadan gurin. Haddaadan laakiin gabadhu haddaynan la imaanin marxaladaha gabadha jirkeeda loo rabo, Then waa laga yaabaa inuu gabadhaasu hakad ku yimaado. Waa aragteenoo malaynaa gabdhaha qaarkood hakadaa ku yimaado, 4 sano iyadoon dhalin, 5 sano iyadoon dhalin, 10 sano iyadoon dhalin baa Ilaahay wax siiyaa, sax? Marka marna waa laysweydiiyaa oo talow maxaa igu dhacaa la dhaho, dhakhtari waxbaa loo carcararaa. Marna wixii kugu dhaca waa loogyahay. Haddaad adigu ilmaha iskaaga iskaga xirtay oo birth control isticmaashay ama family planning, then dhakhtar uma tegaysidoo maxaan uur u qaadi waayay dhihi maysidoo adaa og waxaa samaysay. Laakiin haddaadan adiga waxba samayn, Ilaahayna aad weydiisanaysay, then adaa lagaa rabaa inaad haddana dhakhtar raadsato oo aad soo weydiido dhakhtarka maxaa iga qaldan. So sometimes way kuu sheegayaan riximka wuxuu leeyahay burooyinaa lagu leeyahay, burooyinka wuu iska nadiifiyaa riximka. Wuxuu burooyinka iskaga nadiifin waayeyna waa tabar la'aan kugu dhacday, waa tabar la'aan gabadha ku dhacday. Haddii uu haysto riximka arrinka loo yaqaano, let's say, liningka makaankaa jiran, ama wuxuu haystaa arrinka loo yaqaano endometriosis ama scar tissue ama polyps ama other issues like dheecaano, burooyin, air, dhiiga ku hakada, stagnant blood, waxbaa qaldan. So waxa qaldan runtii lama ogaan karo, diagnoska lagu ogaan karaa oo adigu hadda iskama dhihi kartid caloosha ay buuran malaha waxaan haystaa burooyin, waxaan haystaa, maxaan ku rahdaa, waxay noqon kartaa xataa cayilay noqon kartaa caloosha ku buuran. Marka waxaa laga yaabaa dhiiglaan inay jirto, nafaqa daraan inay jirto, distresska jirka inuu ku jiro, riximku inuu la tabar yareeyey, dhiiggana ugu dhegan yahay tabar la'aan. Haddaa in yar oo biyaa dhulka ku daadido meel dheer ma gaaraya, sax? Laakiin biyo badan haddaa dhulka ku daadido waa laga yaabaa inay dareeraan amaba wixii ay arkaan oo qashina intii tabartooda ay sii xambaaraan, sax? Soo fariista, nasta, isla tacaala, isnafaqeeya, jimicsi sameeya, masaaj sameeya, cilaaj quraan sameeya. Waxay sheekadu ciidda uga badatay. Haddii loo baahdo inaad tarankaagu si fiican u socdo, waa inaad isku roon noqoto. Ha ka walwalin. Dabcan maaha sida mindhiciraha iyo caloosha uuska maaha riximka, oo kuwaas ayagu maalin walbaa laga rabaa inay wasaqda iska saaraan. Laakiin riximka bisha dhan wuxuu ururiyaa ama dhiiggaada ka dhex cabiraa waxaa tabar la timid uu kugu nadiifiyo. Bisha dhan haddaad shaah cadaysii, biyaha baakadaha macaanka iyo cunadii cunto Soomaaliya haddaad la timaado, tabar uu ku keeno wasaqdi ma leh. So gabdhaha waxaa dood qabo dhiigga oo muddo dheer ka maqnaa, dhakhtarkiina uu dhahay waxba kaama qaban karo, dabiibkiina aanan weli fahansanayn maaragtay inta la daba socdo. So dadka qaarkood waxay ku qaadataa sanad, kulley qof walba wuxuu cunoo ciidamiya, 2 sano, 3 sano. Maxaa qota dheereeyey? Because kulli yoonaa la rabaa inaa wax kuu roon cunto, kuu roon cabto, Ilaahay dawaa ku darood, Ilaahayna aaminto. Da wixii markaad aqoon u lahaato ood continuously qaadato, waa laga yaabaa inay sheekadaada baraambar ku dambeyso. Laakiin dhakhtarka markuu ku leeyahay waxba kama qaban karo, adoo desperate su-aalahaaga u ah, waa runtood, waxba kama qaban karaa because dhakhtarka kuma biilo. Okay, biilkan layska rabo waa maxay? Dabcan waa daryeel, ha noqoto waxyaabaha adiga naftaada u daruuriga, hadal macaan, jimicsi, masaaj, socod badan. Socodka keliya 2 saacadood a day lagaa rabaa, waa haddaad dadaalaysid, 2 hours a day. 2 saacadood inta kuma taalo. Haddaadan 2 saac heli karinaa lagu yiri, ugu yaraan waa inaad heshaa Ilaahay idankiisa nusa saac. Sow gabdhaha socodka joogto ka dhigtay, maasha Allah, way idiin socotaa waraabka. Sug intuu Ilaahay arrinkaaga kheyr ka yeelo. Ilaahay baa naga og gabar walba goorkay qaadaysa ubad, qaas ahaan inta rabto ama caafimaad ay helayso. Allaha keena caafimaad, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco, aamiin. Isla tacaalka ama nadiifinta riximka ah usoo noqono. Riximku waa xibin isnadiifido, maasha Allah. Haddii ay howlgabto, yaas dhaqaatiirta way kula taliyaan gabdhaha qaar, waa lagu xaaqaa. Waxa la xaaqa waa maxay? Waa dhiiggii isgaargaaray, they call stagnant blood. Stagnant bloodna daryeeloo rabaa, dabiib iyo waraab iyo daryeeloo rabaa. Allaha sahloo saqire ah. Okay, qofka marka maxaa looga baahan yahay rabo inuu riximka nadiifiyo?
Dabcan waxaa looga baahan yahay ku sabar muddada uu dabiibka socdo. Haddii uu bilaabo riximka inuu isnadiifiyo, ay wasaqu timaado, maaha waa caadooday ee cararee danahaagii hore u noqo maaha. Waa caadootay, laakiin continuously what waad uureysatay, waa continuously what. Kolleyba sideedaba waa loo baahan yahay caafimaad. Allaha keena caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Dad baa ka daba wareego bacrimis ama qasab ku keen, maaragtay, riximka, maaragtay, nadiifintiisa qasab ku raadi, ama waxyaabaha dawooyinka chemicalka la qaato qaado. Dhiigaa la waaye, qasabaa lagu keenaa. Ugxaanaad daciiftay, qasabaa lagu bacriminaa. Bacrimiska ugxaanta maaha fitamiin, wixii kugu jira unbuu soo wada tufaa. Caadeynta qasabkaana ma aha caadeyn ku timid iskiis, waa caadeyn qasaba. Marka sabood naftaada Ilaahay idankiisa haddaad qabto waayo cilada la tacaalka nadiifinta, waayo muhiim waxaa ku ah isku diyaarinta uurqaadista Allah bixiye. Okay, markaad qaadato dhir ku habboon nadiifinta jirkaaga, maaha inay riximka bas nadiifinayso, waxay caawinay dhaladhaladaada, waxay caawinay ugxaantaada, waxay caawinay hormoon leveladaada, waxay caawinay soo tabar celinta jirkaaga oo dhan, xataa quruxdaada iyo hanaankaaga, si aad u noqoto hooyo healthy ah. Ilaahay markuu kuu guntaayo ilmahaba, already caafimaadkaagii baa daadaxa. Taas waaye dadaalka ama daryeelka dabiibka oo u badan yahay. Fadlan saasu fahma. Hal shay iyo laba shay hadday wax qoynayso, bariisi baasaa wax noo qaba lahaa. Hal shay iyo laba shay wax ma qoyso. Ka badan, ka badan, ka badanaa la rabaa. Weliba gabar kasta da'deeda intay sii durugsan tahay, dadaalkeeda waa inuu bato. Saasuu ogaada gabdhaha xusulka duubta, Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo ku hayo ooy da'du hayso, maaha inay caado la wada raadinayaan, caafimaadkoo dhan ay raadinayaan. Allah baxshee caafimaadka mid kheyr qaba Allah ka dhigo, dhiiggii dhimarka mid nabad ku raacay Soomaali Ilaahay weydiisatay ee Allahna sii, aamiin. Okay, ilaa intee la sugaa nadiifinta riximka? Goorkuu ready yahay asaa iska keenaa wasaqda. Sometimesna u fiirsada cycleka markuu bilowmo ama caadooyinta markay bilaabato, horaanta dadaa wasaq arko, aakhirkana dadaa wasaq arko, dhexdana dadaa arko. Dhiigaan dhiigga caadiga u ekayn, uu ka yara duwana, madoobaada ama browna ila gara sheekada. Marka riximkaaga hadduu nadiif yahay, dhiig madoobaada ma aragtid, xinjirana ma aragtid, inkastoo wuxuu bisha dhan uruurinaya ay tahay oo laga yaabay in la arko wax yaroo wasaq wasaqa. Sideedaba in la arko way dhici kartaa, laakiin muhiimadda waxay tahay inaad adigu daryeelka daacadu noqoto, waayo caadadaada iyo hormoonkaadaba waxay rabaan nafaqo. Qofkii yiri been ma sheegin. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Waxaad la ciidamisaba haddaadan cunin oo aadan cabbin, xagee ka keenay adiguna dhiig neef la qalay aad u malaydo, on time ku imaanayo, xanuun la'aan iyo kaar la'aana imaana? Intee ka keeni? Isweydii. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Aqligu yeeli maa adoo sida hooyada kuu dhashay banaanka u bax. Waa inaad tacasirataa, sooma? Guriga dhexdiisaanba dhar ku joognaay, ma banaankan ku aadi karnaa qaawanaasho? Waa may. Riximkii oo bilaa nafaqa oo nafaqa ka qaawan baan rabnaa qaarkeen de intii wax fahmi karto way fahmi kartaa in la helo. Ogow, ha isku qaldin maalintaa yareed iyo maalintaa weynaate. Maalintaa weynaate, Ilaaha weyna waaxidee wuxuu kaa rabaa caawinaad. Jirku marna wuu ku caawiyaa, marna waa caawidaa. Markaa caawinaysid waa marka aad ka cararayso waqtiga biological timeka dumarka ka dhaco. Waqtigaas markuu dhaco oo dhanka kale la tago, 60kii oo dhadho la gaaro, waxaad cuntaa adiga unbaa ku ceyminayo tabartaadii, energygaaga, waxaagaa ku helay maahane caado shuqul kuma leh. Si kasta haddii lagugu qalaambiyo nafaqooyinka caadada oo ku habboon, ma riixi kartid, way adkaanaysaa, because jirkiibaa gunta ka diidayo. Ya caadada soo baxaa leedahay, iyadana ma soo baxayo ku leedahay. Soo bax, iyadana ma soo baxayo ku leedahay. Adigii caadadaadii waa inilii kala gar qaadaa. So think about it. Hawshan inaa continuously laga daba cararo waa muhiim. Okay, marka xaaqistu ay si dabiici u timaado, Lahaada xabiib yar leh. Caadada markay si dabiiciya u timaado, wasaqda halkaasay la socotaa. Wasaqda markay si dabiiciya u imaanayso, caadaday soo raacdaa. Iyadoon xilligii caadada la gaarin wasaq ma timaado. Okay, inta badan dhaladhalo wasaqa waa laga yaabaa inaad la kulanto. That means shaqaa kugu socoto. Haddii dhaladhaladaada cagaar iyo brown iyo waxaan loo joogin ay noqoto, that means waa inaad dhaladhaladana la shaqaysaa. Taas waaya dheefta markay kuu timaado, programka Team Blue Diamond, reer dabiib, reer dadaal, ku leexo. Dhaladhaladaadii u fiicantaa ku leexo, caadadaadii u fiicantaa ku leexo, Ilaahay idankiisa raximkaagay nadiifinaysaa ku leexo. Okay, doono, gado, ku leexo means go and get it. Go doono. Hadalka waa inuu waaweyn liigaga dhigo, because waxaa laga yaabaa wax kuu fiican oo adiga ku qoseeyo inaad saa iskaga fiirido, sida kuwa YouTube-ka jooga saa un iskaga kay dhegaystaan, gudahayay ka dhicinyaa. Waa xisaabtami doonaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Ha iska iloobina maalinta Axadda inaa idiin bedelo moobeelka. Okay, intiina moobeel cusub soo qaadatay, maalinta Axadda soo xaadira, maalmaha kale iyo sabra insha Allah. Okay, soo dhawaada, welcome. Fartiin walba waxay qusaysaa gabdhaha isku diyaarinayo uur qaadista ama fertilityga la daalaan dhacayo. Gabar bilaa dhiiga oo bilaa hormoon wacana oo bilaa nafaqa ah ma heli karto hawshan la rabo. Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa sahlo, way ku adagta. Xataa adigoo bilaa nafaqa haddaa uur qaado, hooyo bilaa nafaqa oo isku buuxdo ma xisaabi kartaa adi dhibaatadii la kulmayso ama riskiga ay gelayso? Dhaqaatiirta kuma farxaan gabar bilaa nafaqa ah, laakiin gabar degdegleynayso oo uurka ku raaxaysanayso oo glowing skin iyo glowing body haysato ama jir wada dhalaala haysato, dhaqaatiirta waxay ku leeyihin "Everything is fine, see next month" haddii lagu baahdo. I mean, xilligay kuu qabanayaan scanka, okay, ilaa iyo 9-ka bilood. Laakiin bilaa dhiig, tabar, dhiig ku shuba, ixma dhihi kartee qala, kulli waa dadkaan isla tacaalin. Waaba haddiiba siisitan xataa ilmo kuugu guntamaan, laakiin waxaa fiican adigoo daadaxa Ilaahay inuu ilmo kugu gunto. Soo mar kaste isku dadaal, dadaalka adoo kuu fiican yahay insha Allahu khayr. Okay, hagaajinta howlaha raximka, okay, la tacaalka ugxaan kobcinta. Kolley raximaan nadiif ahayn ugxaan ma kori karo. Waa adiguba jikadaada wasaqa, weelkii aad cuntada ku kari laheed oo wada daxala oo wada wasaqa, cunto cusub ma ku kari kartaa? Waa may. Waa inaad jikada horta dhaqdaa, weelka dhaqdaa, dugsuunta dhaqdaa, meel kasta daadax ka dhigtaa, kabacdi aad cunto reerka u dallacdaa, soo ma aad u diyaaridaa. Ukuntuna waa same. Rixim dirty ama wasaqa ama caadada ku hakato ama si fiican u caadoonin, ukun cusub ma kori karo. Simple as that. So su-aal maa ka qabtaa, maxaan ugxaan cusub u kori waay? Deen jirkaaga nadiifi, calooshaada nadiifi, Ilaahay idankiisa ugxaansidahaaga nadiifi, raximkaaga nadiifi, dhiiggaaga sifee, waxa dhibana ka daa, waxa u roonne raadso. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Runta xanuun waaye, dadku ma jecla runta. Waxay jecel yihiin uun inay maantoo dhan kintaal dayraa reebaan, hadhowna u maleeyaan hal kaniini in wax lagu xalli karo. Ilaahay waa kuugu xalli karaa, laakiin badi howl meel taallo laysma moomootiyo oo waatay Soomaali tiri, waxaa sugtaa way ku sugaan. Soo dhawaada, maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Markasta waxaa idin dhahaa, fadlan kor isku soo qaada, kor isku soo qaada. Haddaad dhakhtar tagtaan, si fiican u wareysta. Haddaad gym tagtaan, si fiican u sameeya. Haddaad dabiib iyo dadaal bilowdaan, si fiican daryeelka isku roon u noqda. Wax allaala wixii jirkaaga u fiicanna doono, doono, doono. Cida kuu dooni maysa, ogow. Anigu dhiirigelinta si guud iyo si gaar waa ku wadaa, laakiin gurigaaga intaa imaado kuuma karkari kari, kuumana jarjarayo, iskumana kaa shiidayo, wax walbana programkiisa kuuma diyaarina. Adaa lagaa rabaa inaadoo ku faraxsan, weli ma adoo ganuunacayo. Dad badana arkaa ganuunaco. I don't know why la ganuunacaysin. Ha ganuunacinina, khayr Allah idin siiyo. Adoo faraxsan isoo gal, adoo faraxsanna ila joog inta Ilaahay ka raali noqdo, laakiin nad adoo ganuunacayo. Okay, soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Da'dee loo kacaa dantaada? Dabcan 30 sano wixii ka dambeeyo waqtigu wuu ku hayaa. 30-ka sano waa halfway of your life. 60 sano meeshaan ku qabnaa layiri waqti amaan ku qaadanay waqti cimrigeennaba waa qabnaa ibni aadanka sabankan. Okay, wixii kaloo 60-ka ka dambeeya waa siyaado, waa yeelaadna tahay, ogow. Ahe, xilligii taranka waa soo dhaaftay. Gacan ku haynaa tahay inayn lafaha ku burburin, kaala magan indhuhu ku daciifin, kaala magan ilkaha kaa daadan, maskaxda isku dhex yaacin. Yaa Appetite-ka kaa xumaanin, celcelintii caafimaadka guudaad meel la fadhidaa. Caafimaadka gaar waa lasoo dhaafay. Kala cararka iyo fadhiga ka kaca iyo sheekadan badan iyo dhiirigelintani waxa way tahay dadka weli fursadda u bannaan tahay. Dadka fursadda ka xirantay maba i dhegeystaan. Hadday dhegeystaanne, malaha gabadhooda i dhegeysanaan, gabadhay ayeeyo yihiin ay dhegeysanaan, way iska dhegeysanaan sheekada Soomaalida. Alla beri haddaan ogaan lahaa arrimahan oo kale, waxaasay dhahaan gabdhahaas. Way soo dhaafeen fursadda. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Yes, horaa waxaa loo yiri kheyr waxba kuuma dhibee, shar u tooghay. Fariiso, naso, tasho, isweydii adigaba su-aal kuu muhiima. Waxaa jirta dad badan oon caadoonin, haddana aynan lur ku haynin. Yay kugu haynin lur caadada haddaadan dan heella kala hayn. Wax muhiima oo brograama ama ubad qaadisa ama taran haddaadan ka lahayn, xanuunna ayna kugu hayn, waa run, saasay ku tagtaa. Gabdhaha idhaha ay qaabkee loo dhalma dhigaa, way iska siibataa. Siday goosgoos u tahay, siday marba si u tahay unbay ku baxdaa. Ee haddaadan adiguba muraadka lahayn, indhaha ka fiirso. Alla ilahay nafaqee naftaada, waxbay sii salfataaye, yay wax badan kaa salfanin. Okay, lafahay sii burburisaa, indhahay daciifisaa, timahay daadidaa, korka dhanaa xoogaa yar qofka candharo, waayeel waayeel u ekaado. Celcelinta caafimaadka guud dhexda u xiro, laakiin caafimaadka gaar dee dabcan danka maliid. Haddii la doono intaad dhali karta waa dhashay. Wixii dhalaa ha dhalaana, wax khayr lana Allaha siiya, adna Alloo ila kori, ayagana Allaha siiya, maca salaama. Laakiin haddii yaa sir haween lama salgaaray, sirahaagu ay tahay Ilaahay baa baxshay inaad taran kala hesho ama inaad taran heshaba ay sirtaadu tahay, inaad fadhi kuuma yaallo. Haddaad isdhigatana dayeelkada, qof walba meesha isdhigo ayay tala ugu timaadaa. Tala waa tii Ilaahay. I love you so much. Saaxiibtinimo wanaagsan. Maalinta Jimcaha mar walba way ka duwan tahay maalmaha kale, ogaada. Kheyr Allah keeno, caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raacani Allahana siiyo dhammaanteen. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan haddaa fartiin ii reebaysid, qoraal iga daa, wicidna iga daa. Okay, waa kuusoo jawaabaa, laakiin ha soo raadin Dabiibii Dadaal haddaadan online ku adeegan. Maalin kasta dadaan albaabka ka celiya, waana ka naxaa dadkaas dhahaya ila shaqee, waayo online kuma adeegtaan, la shaqeyna way rabaan. Waxalaala waxaan cashir maanta bixiyey, linkiga waa u diyaar gabdhaha reer Dabiib. Xilligay qadka soo galaan ama hurdo ka soo kacaan, ilaa shanta qaaradoodaan kala joognaa, ayaa cashirkoodii u diyaara u imaanaan. Adiga haddaadan online ku adeegan, maxaad u imaani? Haddaanse kusoo horkeeno, xageed u mari wixii? Taas waayaan dadkan online ku adeegan faraha uga qaaday. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta dhageysta, xisaabtama. Haddaad dhakhtar u tegi laheyd, haddaad gym isku tuuri laheyd, haddaad nafaqa raadsan laheyd, Allaha kuu kaalmeeye, aamiin yaa rabbi. Good luck. Waqtiga dumarku inuu muhiim yahay ogow, qaas ahaan adiga iyo muraadkaagana waxbaa kuusii muhiima. Qof walba muraadkiisa waa muhiim, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Fadlan su-aasha aan ka jawaabay waxay ahayd: ogow goormaa raximka la nadiifiya? Goorkaad cillad tabanaysid. Haddaadan cillad tabanaynin, caadada kuu saxan tahay, wax walba okay yihiin, maxaad nadiifini? Waaba okay. Guri hadda nadiif oo gacanta la mariyey, haddana ma loo noqonaa straight away? Ma la nadiifina mase intuu ka wasaqoobaa la sugaa? Nafta saas waa, ogow. Adigu haddaadan cillad haysanin, cillad ma la doondoonto. Okay, Ilaaha laga magan galo, waa lasii cararaa. Soo dhawaada, welcome. So saasuu ogaadayaa goormaa raximka la nadiifiya: goorkaad cillad tabato. Goormaa ugxaan la koriyaa? Goorka uu dhakhtarka kugu dhaho waa daciif. Okay, ilmahaba waxaa laysku diyaariyaa, Allaha keeno owlaad kheyr qabto, baariini oo saalixiini, goorkii loo baahdo taran Allah baxsho, laakiin u dadaal iyo u ducaysi iyo isku nafaqeyn de waa muhiim, waa loo baahan yahay. Soo dhawaada, welcome. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeega reer Dabiib hal maraa is soo raacin doonaa insha Allah. Tartiibtiina hal mar ugu nasta. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Intaanan u jawaabi karin ama intaanan la shaqayn karin, dhiirigelinta sida guud iyo dhageysta. Inta aan la shaqaynayana fadhi idiima yaalee, doona, cuna, cab, caafimaadku ceesha, raxim nadiife howlqabadkiisa wato, owlaad caafimaad leh oo baariyiin oo saalixiin ood ku indha doogsataan Allah idinku siiyo. Hadday tahay, aamiin yaa rabbi, caafimaadka guuduna celcelisaane, caafimaad dhiiggii dhimarka nabad ku raaco Allaha keena, aamiin. Waa idsalaamaya, soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin soo dhawaada. Fadlan iyo sabra intiina fartiimaha reebanayso. Intaan program daadehina fartiinka ma jawaabi karo, laakiin break kastoo iisoo baxa waa idiin jawaabaya. Fadlan fartiin coda oo salaan leh reeba. Haddaa ka adeegataan aaladana sheega oo dheh: "Waan ka adeegtaa, waa shaqaystaa, dhakhtar waanu tegay, saasay saasuu i dhahay." Qof hadalkiisuba qabyo yahay, ani waxaan la qaban kara ma aqaano. Hadalkaaga qabyada ka daa. Hadduu hadalkaaga qabyada yahay, dhib male, gidaarkaasaa iska saarnaanaysa. Hana i dhihin maamaano qof xunaa tahay, maarata iima soo jawaabin, ballanaan kaa rabaa. Ballanta naftirkeeda u sabaray rabtaa. Aniga weekendka basaan qaabilaa dadka ballansado. Inta kale barnaamijyadan daadihiya, barnaamijyaduna waqti dheer ay u baahan yihiin oo lagu soo daayo. Marka fadlan ila shaqeeya, iyo akhbaar warrama. Reer dabiib haddaa tihiinna waa no excuse, ku dhaqaaq nafaqada insha Allah. Sidoo kalena waxaa ogaataa waxyaabaha riximka u roon inay hormoonka dhanna u roon yihiin. Dhaladhaladaada iyo dareenkaaga iyo warqaadistaada iyo hormoonkaaga iyo leveladaadaba u roon yihiin. Marka ka faa'iideysa fursadda dabiibka, kaydso waxyaabaha kuusii fiican, kaydso. Dadkaa intay fikireen xataa adeeg walba dhakada uga soo qoraan, waa wax fertilityga u fiicanahay, waa wax fertilityga u fiicanahay, dhakaday uga soo qoraan si gabadha qaadanaysa ee u fahanto. Haddii kale waa isku qaldi kartaaba xaaji muxuu waxaa siinaysid iyo waxa adiga aad cabaysid ama cunaysid waa isku qaldi kartaa. Marka lagu dhaho fertilityga dumarka, fertilityga, fertilityga marka lagu dhaho, dee waa fahmi kartaa waxaan adiga inay fertilitygaaga u roon tahay. Kabacdina waa cun cab, Ilaahay caafimaada kuugu daray. Sometimes wayba kuu sheegaanba waxaanaa kuu roon, waxaanaa kuu daran. Bacrimiska oo kuu daran maxay kuu siiyaan? Because iska abuur raqiis waayno. Midda kale waa lagugu fiirinaa, haddii kuugu shaqaysa kheyr, haddii kuugu shaqay weysana dee waayo waa yeelkadaada cirka la qabo waa. Marka please isku rooroonaada, Ilaahay ha noo roonaadee, isnafaqeeya, aan waqtigana ka faa'iidaysta. Allaha barakeeya waqtiga. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaan kuu soo jawaabi waayo, soo lama noqo, saa kor u timaadid. Waayo dad kalaa soo galaa, hoosaa tegay. 20 qofood hadday fariin ii reebta, ani kuma arki karo, ayagaa kaa koreeya. Soo laba noqnoqo insha Allah, saa isku haleelno. Heer dabiib haddaa tahay, Sabtigii Axaddaa leedahay, ha iska iloobin. Week walba soo fariiso for the next 6 months insha Allah. Maaha inaa hal mar haddaa wada hadlana aad duurkaaga galaysid yaa. Markasta soo noqo saan insha Allah wada shaqeyno. Salaamu calaykum.